Bismillaahi raxmaani raxiim. Caleemasaarkii madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo soo gebagaboobay, qolo walba guryahoodii dib ugu noqotay, dowladda bariga iyo waqooyiga Soomaaliya oo sharciyowday, caalamkaaba kusoo biiray maalmihii dambo, Suudaan, Turki, Sacuudi Carabiya, inta samaha jecel oo dhan, wahuud caalami ah, Soomaali diid, fallaago, SNM, dhiigyo cabyo, yahuud kalkaal, lafta nagaa kalkaal, godkooda biyo uu galay. Nimankaasu niman jaba waay. Horta anigu mar tobanaad markaan hubsaday caleemasaarkii iyo dowladnimadana, haddana wixii loo soo halgamay mura dhalay, aad iyo aadaan u hambalyaynayaa dadku inay dantooda gartaan. Boqor Burhaan oo ciidamadiisii markay amniga sugeen, dhiigyacabyadana yur yiraheen, Garowiya dhulkaas dib ugu celiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagula mashquulay magaalada Muqdisho. Niman yahow, mashquul sow noogama roona in horey loo socdo. Fahad Yaasiin muxuu yahay? Cambuulo carab saaran waayo inuu reer Muqdisho. Adduunka dowlad horta ha laga shaqeeya. Nin Isaaqa waxaan ka dhageystay, Soomaali kuwii isku keeni lahaa uu yidhi waa Isaaq iyo Daarood uu yidhi, maahane Hawiye maaha. Markaad si u fiirisa Hawiyaha deegaanadoodiiyaaba min 30 wiil ka soo eryato. Horta dad jira maahan, waa oon dad oon maalintaas jaaniska gaado waxyaalo oon aan wada khamaarno ama aan wada macaashno ohoo oon iska socday ama aan sawir galna moogiye, mustaqbal iyo hadaf waaro ma lahan iyo dowlad iyo hoggaan ma lahan Hawiyo. Markaad fiiriso iyadoon mucaarad iga ahayn, macnaha dad oo tali jiray oo dhaxal ka dhaxalaba maaha. Waa dad oon wuxuudu Isaaqaan maaragtay markuu habeenkii seexdo, subaxii wuxuu kusoo toosa sameeya, kadibna isbuuca dambe istaaqfurlaysto, yidhahdo waa de waan cadiifadaysnaa, waa istaaqfurlaysanayaa. Hawiyuhu saasoo kale waa. War soo dhawaada, halkaa nagala socotaana waa YouTube-ka Generaalka Reehira. Subscribe ha lasoo yidhaha, pageka follow ha lasoo dhaho. Taliyo meel walba waa joogaa, magacaad aragta ka kale ku baar. Waxaan qaadaan dhigaynaa gogashii Laascaano. War dadkii loo tegey maxay ahaayeen? Dadkii loo tegey waxay ahaayeen dad soo dhoweynta ku fiican, nidaam iyo kala dambayn iyo martiqaad yaqaano, oo ama marti jiray ama loo marti jiray, dad ku wanaagsan gurigooda markaad joogto wixii ku jiro inay intay meel dhigtaan maalintaas gurigooda dadka ka qurxiyaan berri yeelkadeed. Dadkii tegeyna maxay ahaayeen? Dadkii tegey wejiyo badanay lahaayeen. Kuwa daacaday ahaayeen, rabo dadka iyo deegaanka ree SSC Khaatumo, Waqooyi Bari in ay noolaadaan. Kuwana kuwo waxay ahaayeen rabay oon sawir in laga qaado, yidhaahdeen waabaan tago, waa joogay maalintii. Kuwana waxay ahaayeen kuwo dad ay naas nuuji jireen intay ku caasiyoobeen aan wada qamaarno meesha u tagay oo ayagana ciraabu haysay oo yuhuud laga hoos galay. Reer Laascaanana danay lahaayeenoo dowlad bay rabeen inay saxiixdaane, dantu isku keentay. Laakiin dadka muuminiin iskaga dhiga waa tiim Xasan Sheekh iyo Fiqi. Waa ognaa maalintai iskugu toosan tahay oo urur Soomaalinimo loo soo waco, been loo sheego, liifaday gaabiyaan, waxay yidhahan war meesha Laascaanaha hal isbitaal iyo bal ha laga sii dhiso, waa imaanaynaa. Maalintii kuwii ay saas dhahayeen qolo kale ka hoos galaan intay waxtamaan yar, war waa imaanaynaa, adunkuna dowladaad rabtiin, annagana kuwa aan meesha ku noolaynayno oon idinku kor haynay baa nagu caasiyoobe, aan iskula daaranno. Waxay dhaca horta saasay ahaayeen. Isku soo duuboo, gogol qurux badan, caleemasaar qurux badan, dad martisoorka ku fiican, amni iyo nidaam iyo kala dambeyn, ciidamo ku filan haysto, hadday walaalahooda deriska ahay isku haybta yihiin ay tahay iyo hadday ayagaba tahay, waxa waayen meeshaas wax qurux badanaa ka dhacay. Haddii aan u soo ceerno dhinacan Muqdisho, ninkii Fahad Yaasiinahay waa yimid, waana lagu mashquulay, laakiin xilli Fahad Yaasiin wakti lagu dhumiye lama joogo. Nimay horta Hawiyow, ninkii Isaaq warkiisii Hawiye talo iyo isku keen ma yaqaano ahaa waxay ku saxan tahay. Waddanku burburuu soo maray, qoloba qolay ku duushay, bugtaa layska qasay. Marka xilligeedii qof lagu mashquulaya lama joogo. Qof walba hadda waa hubaysan yahay. Haddaad maagto qof ku duul, weli ina hebel hebela tahay oo ree hebel ah, kanuna waa ina hebel hebel ree hebel ah. Waddanku weli ciidan qaran oo loo dhan yahay ma yeelan, maxkamad dastuuriya waddanku weli ma yeelan, heshiis iyo dastuur lagu heshiiyo cod loo qaado meel yaalla waddanku weli ma yeelan.
Xilligii marka qof
Joogo Ruwanda baaba iska dhigtay oo mid dhaawaca moogiyey qof noolba iskaga tegin. Waxay sugeen ilaa waddanku dowlad ka yeesha, markaasna cid walba waxalaysa, xataa Biljin Iyo Ingiriis iyo meelay u qaxeen iyo Finland iyo Sweden inta looga daba tegay maxkamadaha adduunka la saaray. Soomaaliya marka waxay rabaan dadkii oo wada qoloqolaah oo gobol walba ciidanka jooga oo qabiilka yahay inay qof ku mashquulaan. War horta waddanka waa la qarameeyaa, hubaa loo soo dejiyaa, cir iyo dhul iyo badaa loo tababaraa, ciidan qaran oo dastuuriyaha la sameeyaa, kadib aa gacan ku dhigla la qabtaa. Laakiin hadda Beledweyne markaad tagto, qaybta 27aad joogto waa qabiilka meesha degan. Dhuusamareeb markaad tagto, kuwii 20aad joogto waa qabiilka meesha degan. Shabeellada Dhexe markaad tagto, guuta afraada joogto waa qabiilka meesha degan. SC markaad tagto, ciidan baa jooga, waa Dhulbahante, dowladdaba ha aadaan hadday rabaan. Puntland markaad tagto, ciidanaa jooga, Jimcaala haysta, BSF iyo Danamaa la yidhaha, waa Majeerteen miiran bas, qof ka koreeya xataa ma jiro, qabiilada la degan xataa kuma jiraan. Marka Hargeysa markaad tagto, ciidanku waa Isaaq. Boorama markaad tagto, waa Dhulbahante. Waddanka saasa marka haddii aad rabto maanta Jimcaalaha Puntland inaad soo qabato, ma ku dhacdaa horta? Ciidanka Soomaaliya uu awood badan oo haystaa. Macnaha waxaan ula jeedaa waddanka horta asaa la xasiliyaa, wixii dhacay meelaa la iska dhigaa. Inta waddanka la xasilinaa, intii wax halaysay oo dhimato Allah u naxariisto, khiyaamo waxay haleen Ilaahay bay la hortagaan, xisaabta xagga jirtaa. Kii nool hadduu 80 sano xataa jiro, waagii dowlad la yeesho, markaasaa nimaya qofkii la raba lasoo xiraa, maxkamad waddanku uu leeyahay la saaraa. Laakiin hadda ilmaadeerayaalow, nin hadda lasoo qaban karaa ma jiro, nin lagu mashquuli karaa ma jiro. Waddanku isku keekeenid iyo walaalayaalow ha naga caroonaha iyo dalkan wadaleynaha iyo aan wax qaybsanna iyo sidii oon laisku keeni lahaa. Waddan markuu burburo 10 sano, 20 sano, 30 sanoay qaadataa, hal maalin wax laguma sameeyo. Xasan Sheekh iyo Farmaajo oo wixii ka horreeyay ku meel gaar ahaayeen oo ayaguna 8 sano ilaa 10 sano wax laguma hagaajiyo. Ciidankii dhismihiisiyaa weli socdo, deyntii hadda la cafiyey, cunaqabatayntii hadda la qaaday. Waxaa laga yaabaa ciidan cir haddii la tababaro, diyaaradaha lasoo gadaa la baraya, weli inay tababarkii ku jiraan. Waddankii dastuur afti dadweyne weli looma qaadin. Marka yaan laysku mashquulin, horta aan hore u soconno. Hore markaan u soconno, waagi ay noo yigleelanto oo kii naga tegi rabo Ilaahay u kala kiciyo, inta cad naga go'ay sida Jabuuti noqdo, dowlad noqdana aan faataxada ku marno, waa dal Soomaaliyeed oo meel ku yaalle. Kay saacidi waayso Soomaali weyn wax la yeeshana ay mataqaanay aan wax samaysano, waagaas aan isu soo qabanno. Laba wajiile Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ku taqaqusay qaabka wax loo musuq maasuqo, qaabka wax loo kala bedesho. Waa nin yaqaano nin ama aan 50-50 khasaarno ama aan 50-50 faa'idno. Xasan Sheekh ninkii fahansanoo wax ka dhacsan karo iyo ninkaan ka dhacsan karinba, Xasan Sheekh waa xariif. Xasan Sheekh horta inta badan anu intaan ku aqaano nin gacmaha dhiig ku leh oo dagaalamo, dagaal wax ku xalliya sidii Farmaajo maaha. Xasan wuxuu wax ku xalliyaa, Cabdiweli Gaasaa wuxuu yidhi dowladdaydii markaan dhisaa wuri golaha wasiirada waxaan maagu yidhi tuugoo dhan ka reeb. Markaasaa waxaa la yidhi uu yidhi kuraastaba tuugada iskale, Faroole iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo kuraasta dadkaasaa iskale la yidhi uu yidhi. Farmaajo marka waxay ka beeshay tuugadii reeraha oo taleefanka ka dansaday. Laakiin Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Tuugoo dhan Xasan Sheekh uu u shaqeeyaa. Marka haddaad waddanka tuugadiisa haysato, dadkiisa masaakiinta xaba kuu sheegi maayo. Marka Xasan wuxuu ku aqli badan yahay tuugadii uu aruursaday. Maamul goboleedaa ku kibra, maamul kaluu ka garab dhisaa. Tusaale ahaan Galmudugaaba Xasan alla ku sallada wuxuu leeyahay Gaalkacyo iyo Gudun Labe iyo Gelinsoor waa ina maamul laga dhisaa. Mooryaantuu soo aruurinaa, jawaano lacaguu geynaa, tartiib buuq iyo qori iyo ciidan Xasanaa qof weeraray iyo Xasan loogama baranba tartiib. Hadda waa kana urur Soomaaliya isku naha la yidhi, Jabuutiyaa la tegey, waa laisku marxabay. Waxaa la yidhi warisaaqo ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama caasimadda ama idin siina, Daarood aan meel iska saarno. Qofka aqli lagu ogyahay siyaasaddaas heshiiskii hore waa yahaa la yidhi, waa la baxay, aabiyaa lala heshiiyey, lafta nagaa lala baxay, maamulka Laascaanu dhisay, caleemasaarkii u kaadiyey. Marka caleemasaarkii markuu u kaadiyey, nimankii ayagoo been weli u sheegaya Israa'iil ay ka dhaceen. Israa'iil markuu ka dhacay intuu guuru Laascaano degaasuu maamulkiina sharciyey. Marka Farmaajo waxay ka beeshay nin wuxuu ahaa aaminsan xoog in wax lagu xaliyo. Xoogga xilligeedii lama joogo, dadku hubaysan yihin, waa qabaa'il. Xasan laakiin waa nin fahansan. U fiirsa hadda mid kasta oo Farmaajo eriyey oo qaab darar inuu xabsi ku jiro loogu talagalay, Xasan dowladdiisu u shaqeeya. Xasan marka waa musuq maasuqaysta weyn oo yaqaano oday feega iyo ugaas feega iyo erge feega qaabka loo sameeyo oo wax loo dhiso. Ninku macallinna waa ahaa jiray, injo oweysta tuugana waa ahaa jiray. Marka isku soo wada duubo, Somaliland tacsideedii gogashii Laascaano waa la laabay.
Somaliland iyo xulafadooda waxaa u taallo tacsi. Ninkii Sacuudi yahay marka muxuu sameeyey? Ninkii Sacuudi yahay wuxuu yidhi: "Muslin oo dhan anaa wakiilka ah, imaamka guud ee muslimkaan ah. Israa'iil cirkii baddaa laga xiraba." Waxaa la yidhi: "Habar hadday idin dhashaba, Somalilandta aad qalabayn rabtaan ood ceriya dhul wax u marsiin rabtaan, beentiin waa. Haddaad isa sii waashaanne, anigu lacagtiyaan haayaa, nin caga badan miya haddaan Sacuudi ahay? Masarood waddanka adduunka ugu ciidan badan ah oo dhowr boqoloo milyana iyo Bakistaan oo dadka adduunka ugu isha adagaan haystaa. Muslim oo dhanaa wakiilka ah. Marka kuwaasaan meeshaan rabo u dirsana, lacagtan aniga ahayo." Waad ogtay waagi hadda Bakistaan in meesha maxalaa nuclearkeeda la tirtira la rabo, Israa'iil ay karkarinayaan dagaalka Hindiyo. China iyo Ruush hubkoodii reer galbeed waxay ka dhigeen dad dayma kasoo herto, yiri dagaalka hala joojiyo. Marka horta adduunka adduunkii hore maha. Adduun waxaan joognaa Sacuudi Carabiya intuu UK iyo Maraykan diyaarada kasoo iibsaday uu leeyahay car Israa'iil hawada bariga Afrika ku duusho. Marka xaaladuhu sidaad ku ogeedeen maahan. Anigu marka halkaas maray waxaan is iri Sacuudi Carabiya annagaan banaas nuujin oo jaaniskan Turki iyo Imaaraad iyo NATO dhan siinay siin moogiye, mar horeu noo kala kici lahayba. Adduunna oo waxaad markhaati ka tihiin nin xoolahaye xaaji u falantaaho. Adduun waa dhaqaalo. Sacuudi marka dhaqaalihii uu haayaa, waa nin maanta hub waxaad rabto kuu iibi karo kuna maalgeli karo. Hadda marka waagii Israa'iil ay Hargeysa timid 2 isbuuca ka soo wareegtay, Sacuudi wax muuqdow qabtay. Markaan waxaan islahay 40 sano ilaa 30 sano jaaniskii aan dad kala siina haddaan Sacuudi Carabiya sii lahaynay, maanta weji kalaan yeelanayn. Saasay tahay haddana oon Sacuudiga hubka adduunka uga casrisan iyo difaac iyo waxaasoo haaya muge, niman khibrad dagaal yaqaana maha, laakiin dad uu isticmaalo helaa. Masar uu helaa, Soomaaliya oo dagaalyahaniin uu helaa, Bakistan iyo Soomaaliya iyo Masar la isku daray ka war wax badan aan bedeli karnaa. Eritrea hadda xaggay u leexanaysaa. Jaynihii hub lala yaabay oo adduunkii wax ka bedelaa lasoo daldalo. Hadda Maraykanka duulaankii oo Iiraan waa la joojiyey. Maxaa loo joojiyey? HQ-9 gantaalkii ahaayaa la geeyey Iiraan oo Bakistan ka soo celiyey xulufadii ku duuli rabtay ilaa nuclearka waa la shakiyey. S-400 Russia la geeyey. Niman marka waxaa hadda soo baxay hubkooduna raqiis yahay, kii qaaligoo NATO dadka lagu dhiigmiira jiray, kadibna asoo feega lagaa gadi jirayna ka fiicanoo daacad ahoo shuruud lahayn. Diyaaraddan dhanoo hadda caalamku ka qayliyayoo FJ-17 lalehoo waxay naatay Maraykan haayeen ka hormarsanoo Chineska 60 milyanayba joogtaa lagu leeyahay. Shan xaba haddii Soomaaliya la siiyo maba nala siinaayo, wadamadii naga hormarsanayo aaba loo diida. Laakiin haddaan rabnana hadda cunaqabatayn nama saaran waa yeelan karnaa. Laakiin isku soo duubo, Somaliland niman siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan u jabay waa niman 500 oo nin oo laanqeyrta casub biisho aa joogo. Waa niman sidii arigii lasoo xirxiray jaaniskii ugu badnaaya heleeno. Wax badanaa nimankaan Hawiye Irir Samaalaan isku nahay lahayn, ayagoo dagaal Daarood oon la ogeyn iskaga jiro. Daaroodna Ilaahay u kala kiciyeyoo dulmigii Hawiye iyo Isaaq ku heshiiyeen ee Daarood nacaybka waa shaqeey waayoo Daarood niman Soomaaliya hoggaankeeda rajo ka lahoo dulqaad badanay noqdeen. Hawiyana wax Daarood ka maqaya inayna soconin, Isaaqna oo khayaanoola yahay fahmeen. Waxaan u malaynaa marka hadda shaxdu Hawiye iyo Daarood waa u fadhisaa. Markaan siyaasadda qiimeeyo, aragtideydii aqligayga wax ku cabiro, awal waxaa la rabaa in Isaaq oo lanaas nuujiyo oo sidii lagu soo dabi karo lagu soo dabo, Daaroodna liifadda loo gaabiyo. Laakiin Daarooda waxay noqdeen niman iska dulqaad badan oo haddii xataa ilaa iyo Kismaayo iyo Raaskambooni lagu duulo, Puntlandna la cunaqabateeyo, weli calankii buluugaha iska sito. Isaaqii wax walba loo fooxinayo oo habeenkii loo dheelmanayo, taleefonka loo dirayna, waxay noqdeen niman Soomaaliya ayagaba ay tahay. Soomaaliya ayaga waa Isaaq, ciddaa rabtaba ahaabo, ayagu maba ku yaqaaniin. Marka hadda Daarood waxdarahoo Laascaano ka dhiga waa ogeedeen, koodii Kenya joogay iyo koodii Puntland joogay iyo boqoradoodii waa iskugu yimideen. Nimankii Hawiyana de qalankii saxiixe oon 40 sano haayano ayaguna waa yimideen. Marka Daarood hoos ku qoslo wuxuu leedahay: "Hawiye isxaan noo maayo, waa kii maamulada aynu ku duulay. Maamulkaana oon hadda Laascaano Hawiye oon fawdo u dhisa ee Puntland ku xumeeya ka tahay." Puntland iyo Laascaanana awaleyba maamulka rabeen. Marka Berbere iyo Barey kale war la la yidhi ama laba barede kale war la. Xasan Sheekh hadda wuxuu Laascaano u dhisaayo fawday ka ahayd. Laascaanan waaba usoo halgameenoo dhiigaa ka galay. Puntlandne inay maamul labaad helaanoo walaalahooda isku harti yihiin way rabeen. Marka war layskama haayee, qolo walbo Ilaahay u kala kiciyo, Allah u kala kiciyo. Nin dantiisna Ilaahu dantayna ka dhig. Maamahdaydaaba ahayd ninaad waxba ka heli rabin oo shalay nin aa isdagaalsan tihiin Urur Samaalaha isku nahay dhahay, markii Urur Samaalo usoo diriraan, markuu ku hoos galo, war anuu awalba Intaanaan rabe, adiguna hadda maanta intaanaad rabtaa. Ilaahu dantaydii dantaadaba isku mid ka dhig. Halkaasay ku dhamaa.